Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa kulan la yeeshay shirkadaha qaada qashinka islamarkaasina nadiifiya magaalada Hargeysa. Kulankani oo daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda caasimadda iyo wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada Hargeysa ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaalihii ay ka wada hadleen shirkadaha ku howlan qashin qubka. Maayirka caasimadda Hargeysa isagoo dadweynahana ugu baaqay sidii ay kor u qaadi lahaayeen nadaafadda.
Waxaanu u galay shirkii nadaafadda, iyadoo shirkaa nadaafadda aanu ku samayn doono in shirkad walba qiimeynteedii sidii hore loo sheegay dib loogu samaynayo, iyo iyadoo ololayaal lagu geli doono waddooyinka. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay dhammaan ka qayb qaataan nadaafadda, iyadoo halkan shirkadihii iyo dowladihii iyo dowladdii hooseba u diyaar tahay in dib laba kacleyn loogu sameeyo in muxuu ahaa nadaafaddii 100% la gaadhsiiyo. Sidaan hore u sheegnay, waan ku mahadsan yihiin degmooyinkii kusoo ganaaxay dadkii wajahadahooga uu yaalay qashinku, degmooyinka kalena inay hawshii ka sii wadaan halkaa. Qof walbana waxaan leeyahay intaan lagugu ganaaxin amba aan lagugu xidhin, sidaad aqalkaaga u nadiifisay wajahadaada u nadiifi. Waxaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, wadajir bay gacmo wax ku gooyaan, in shacbi iyo dowlad iyo shirkada iyo kulligan aynu iskaashanno si aynu iskaga ilaalino qashinka iyo xanuunada. Annadaafatu nisfu liimaan. Markaa qof walbaba sidaad jidhkaaga nadiifinayso, aqalkaaga u nadiifinayso, wajahadaadana inaad u nadiifiso.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.